Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabadda xilka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee qeybta saddexaad Cornel Asafa iyo taliyaha cusub oo ka dhacday gudaha eelboorka magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa, ku-xigeenka koowaad ee Midowga Afrika Simon Mulongo, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, odayaal iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM. Ugu horeyn ciidanka ayaa goobta kusoo bandhigay gaardako ciyaar aada u qurux badan oo soo jiitay dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda xil wareejinta, kaas oo ka turjumayay tababarka ciidanku ay haystaan, iyadoona sidoo kale goobta socday ku mareen qaar ka mid ah gaadiidka dagaal ay ku howlgalaan ciidanka. Malaaq Deerow Yacquub Cali, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayaa si aada ugu horeyn ugu mahadnaqay taliyihii hore ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee qeybta saddexaad, waxaana uu ku ammaanay howlihii uu ka qabtay deegaanada Koonfur Galbeed ee la xiriiray la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
AMISOM gaar ahaan iskuultayey iyo dadaalkii wadan la bilaabaan xaaladaha ka jira gobolka wadankan Soomaaliya hadda ma nabadgelyo maadaama Geeska Afrika oo dhammaantii nabadgelyo leedahay.
Jamaaludiin Mustafa, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, oo isagana goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in ciidanka Midowga Afrika AMISOM xilligan diiradda ay u saaran tahay sidii ay u furi lahaayeen wadada isku xirta magaalada Muqdisho caasimada dalka iyo magaalada Baydhabo.
Shacabka Koonfur Galbeed waxay taariikh soo jireen ah oo saaxiibtinimo ay la leeyihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa AMISOM ahayn oo ka socda dalka Itoobiya. Waxaan ku rajaynayaa in saaxiibtinimadaasi ay sii xoogeysan doonto muddada kasii dambaysa. Waxaan mar kasta naga go'an isgarab istaagga walaalahan Soomaaliyeed, tanna ay kamid tahay taageerada aan siinin Soomaaliya.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isagana dhankiisa u mahadnaqay taliska qeybta saddexaad ee ciidanka Midowga Afrika AMISOM howlaha faraha badan ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baniaadanka waxaa la siiyo dhiigga u qaalisan, inta dhiigooda ayna siiyeen si aan nabad u helno oon dowlad u noqono oo sharafteenu soo noqoto, dadkan Soomaalida dowladnimada u helaan. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa Jenaraal Asafa, waqti intuu nala joogay runtii qof qiimo badan, hoggaan fiican leh, dhexgal leh, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ay u siman yihiin. Runtii hogaankiisa asiga iyo ciidankiisa sharafta ay nala joogeen iyo abaarta iyo sida ay wax noola qabteen aadaan ugu mahadcelinaynaa. Walaalkeena kale imaanayana asigana sidaas iyo si ka fiican ka sugaynaa oo ka rajaynaynaa asiga iyo ciidankiisa. Runtii ciidamada ciidamo aad iyo aad u sharaf badan oo runtii dadka Soomaalida iyo gaar ahaan gobolada weliba dhaqankooda aada u fahamsan, aada u dhexgalay, oo shacabka iyo ayagu aada u dhaqmaayeen. Mar allaale markii ay problem jireen, problem kasta ay nala xalinayeen, waqtiyada farxadaha iyo feestooyinka ay jirana si fiican bay noola soo qaybgalayeen.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.